Nin ayaamahan aada loo wadwaday baa jirtay oo qolada halkaa joogta ee qalbadu jaban tahay ee beenta shubta lahaayeen, waxa weeye dagaalkiibu ku dhintay, waa kan waxbay. Horta tiro badan bay dadkooda islaamahooda yaryar isugu sheekeeyaan say nafis siyaasadeed uga helaan, nafis siyaasadeed say uga helaan ayay horta been badan shubaan. Waa waxyaabaha aan aadka ula yaabay anu. Waaya, Sakaar legend, legend dhalay wey. Maalin dhoweyd baan idiin sheegay, maalintii Jimcaha, maalintii ku xigtay baan waxaan idhi waxaa jira janan la yidhaahdo Sakaar. Ninkaasi waa nin wuxuu ka mid ahaa ciidamadii berigii Farmaajo uu joogay madaxtooyada Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ka ahaa taliya buu ka ah, wuxuu ka mid ahaa ragga geesiyaasha ah ee mar walba madaxtooyada Soomaaliya iyo aaggan, ma garanaysaa, ee ku taalla wadadan halbowlaha ee Makal Mukarama raggii joogi jiray buu ka mid ahaa. Sagaar waa ninka intii qole argagixisaa gurigii keligiisa ugu dhacay oo ugu daata raggii ka mid ahaa buu ka mid ahaa. Waa haliyey ku suntan, waana dowladda Soomaaliya raggii, magaranaysa, Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoog oo la soo shaqeeyey. Waa sargaal ku takhasusay goobaha nafwaaga ah, weliba xagga magaalooyinka bannaan haddii la iska helona waa nin ku suntan geesinimo oo xagga militariga khibrad dheer ku leh. Turkigu tegay, Eritrea la geeyey. Waa nin aad iyo aad ugu takhasusay. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waanta wuu soo hadlay, dad badan baa been ka faafiyey, laakiin maanta isagoo halyeygaasi taagan ayaad aragteen. Been badan bay sheegaanoo waxay yidhaahdaan waxaanan jirin. Kuwii Facebookyada ordayay intay iska soo qabsadaan dhowr beri hadday waayaan, waxay yidhahdaan waa dhintay, dagaalkiiba ku dhintay. Hadda waxaan idiin sheegayaa taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, sida wararku aan helayo, waxaa laga yaabaa ciidanka in isku shaandhayn laga yaaba in lagu sameeyo. Anusaan maqlay Cabdimadoobe baa loo saadaalinaya. Habar Jeclo waxay tiri Cabdimadoobe baan dilay. Haddana maalin dhow markay arkaan taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo inuu Cabdimadoobe yahay, waxaan ka baqayaa reerku inay muraara dilaac ma quuseen yidhahdaan. Ila waa ninkay dhihi jireen waanu dilnay, islaamahooda iyo iyaguba waxay meel walba la taagan waa dilnay. Marka ay maqlaan waxaan ka baqayaa muraara dilaac ma quusteen inay yidhaahdaan. Ila been bay shubaane, been bay isugu sheekeeyeen, riwaayad bay akhriyeen. Maalintaasay quusanay, maalintaasay arki doonaan baanse. Yaa waa run, wallaahi bilaah, anaaba idiin sheegay. Iyagu waxay yidhahdeen wuu dhintay iyo waxbay shubaani. Cadmado marka horena telefon dadka kaamirada jecel ma u ahan, weligii kaamirada si fiican ugama soo muuqan, ma uu jecla, mana uu dadka istustuska badan ma aha. Ninkan shaqo badan buu hayaa, nin militariya in ku dhow 110,000 oo wiil buu noo tababaray waryaa, oo nooc walba hubka noogu tababaray, nooc walba, nooc walba, ay nooc. Waa nin tababara ah, waa macallin weeye ninkaas. Nin kaamirooyinka iyo Habar Jeclo halkan kasoo ooyeyso islaamahoodii iyo wuxuuda akhriyaya nin la soo hadlaba ma aha. Waaye halkaasaan kaga tegaya ilmaadariya. Waxaan rabaa inaan galo maalin dhow laleeyahay waa lagu dhawaaqaya, laakiin iyagu bal marka waxaynu arkaynaa, waxaynu weydiinaynaa reerahan qalbadu jabanta iska ooya ee baalkeer iska barooranaya ee hadda ay afka kaga haday, waynu weydiin doonaa. Hadhiyo habeen baad maqli jirta intiina halka iga dhegeysan jiray inay meel walba la taagayin inay maalin dhow ciidan isagoo tababarayaa lasoo sawiray, wayba aamini la'yihiinba. Waxay ku leeyihin ninka marxuumka ee meydka maxaad ka rabtaan u wadwada? Waa reer waalan, reer waalan wey, reer waalan wey. Sagaarka halkaa inoo saaran shalay iyo maanta iyo doraad waa watay, waayahan oo dhan waa watay. Waa reer caadiya ma waaya. Ilmaada reerkaasaan kaga tegaya. Waxaan tegayaa idinkoo aad u mahadsan dowladdii Garxajis. Dowladdii Garxajis way saqiirta, way fashilantay. Odayga miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro Hargeysu iska jooga, masaluhu iska jooga, masalaha Hargeysa ayuu iska jooga. Hoteelkii ina Maxamed Iid ayaa guri u ah, hooy u ah, halkaasuu ku jira. Waaya, maxaa marka hadda soo kordhay? Horta arrimihii gudaha uu ku fashilmay, waayo arrimaha gudahooda ayaa uga muhiimsanaa kuwa dibadda. Tii dibaddana hadda waa ku darsanta. Waan idiin sheegayaa sababta. Waxaad ogtihiin inuu soo baxay barnaamij hadda dowladda Soomaaliya amar ku siisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya tago oo dhan oo ay Hargeysa ka mid tahay, fiisa la'aan ma soo qaadi karaan qof. Qof kasta oo maanta Hargeysa soo aadaya, Ingiriis kasoo duul, Yurub meel kale kasoo duul, Aasiya kasoo duul, Maraykan kasoo duul, haddaadan fiisa Soomaaliya soo qaadan ma imaan kartid. Hargeysa kama ay dhici jirin, ma ay dhici jirin. Maxaa fududeeyey marka?
Reer Hargeysa, Wajaale inaad ka soo gashaan baa hadda dantu idinku jirta. Laakiin haddaad diyaarad soo raacdaan, dowladda Soomaaliya liiskiina way haysaan. Hadday doonto waxay idin dhihi kartaa argagixisaatiin, hebel ha laga saaro liiskaba idin leedahay. Iyagoo Hargeysa jooga yaa koosgareeyey? Dowladda Garxajis baa fududaysa. Dowladda Garxajis waa dowlad hadda leefleef badan. Muuse Biixi wixii lacaga uu diidi jiray oo dhihi jiray anigu qarannimadaydan dooranaya, waa beentii ka sheegay. Muuse wixii lacagu Soomaaliya ka diidi jiray oo dhihi jiray yaan maalina lagugu sawiray ka carari jiray, isaga iyo ninka Siilaanyo iyo intiiba, dowladdan Garxajis baa hadda intay tagtay soo qaadatay oo hadda leh waxa weeye war garaamka yagana siiya. Annaga nimankan garaamkii aanu Soomaaliya ka doonanay bay nagu haystaanba. Nimankan waxaanu rabnaa inaan idiin soo erino. Reer Sheekh Isxaaq halkan iga dhegaysanayo, war nimanka inaanu idiin soo erino aan rabnaaye hana sharaysanina. Ilaa nimanku Soomaaliya u socdaane, idinku malnafaham oo nala shaqeeya ilmaadiraya. Idinku soo malihin gooni goosad baa nahay. War annagu waxaanu lehay gooni goosadkeenna ahaade. Dowladdan Garxajis gooni goosad ma rabtee, maxaa damacdeen dee ilma Sheekh Isxaaqo? Maxaa damacdeen ilmaadiraya? Horta maxaa damacdeen? Bal iisoo sheeg. Ilaa odaygan Ciro ee hurdo ee seexday Soomaaliyuu ka dhex adeeganaya. Waryaahe, goormaa idinku wacan? Goormaad aragteen? Waxa kaloo aadka ula yaabka iyadana waxaa ka mid a oo aan arkay, waxaa ka mid a markii laga rabo dhinaca baasaboorka laga tago, lacagahan ay Soomaaliya ka baryayaan oo ay meelaha dawarsanayaan qeyb bay ka tahay. Soomaaliya danteeday ka wada. Waxaa kaloo soo hadhay arrinkii la dhihi jiray, meesha la dhihi jiray Ekawe, berigii dhex maray Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya. Dowladihii sistemadii ka horreeyay Soomaaliya, Farmaajona uu soo bilaabay, ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ekawe waa tii Nairobi laga soo raray. Waa tii mar dhexdaasa intuu Muuse Biixi joogay sanad iyo badh ka hor baan filayaa, ama 2 sano ka hor, waa tii ay bilaabatay arrinkii hawada Soomaaliya in laysku qaqabsado. Muuse waa kii qolo Taiwana intuu yiri ii keena bahalkii halow halowdii Hargeysa keensaday. Waa tuu yiri diyaaradahan carqaladaynaya. Kabacdina dowladda Soomaaliya halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen oo yidhaahdeen, ma garanaysa, hawadayada annaga kantaroola. Arrinkaas xaguu ku dambeeyey ma taqaanay? Arrinkani qayb waxa uu ka yahay arrimahan baasaboorka hadda Soomaaliya laleeyahay qof walba fiisa inuu gacanta ku. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay oo xukuntaa hawadeeda, gacanta iyadaa ku haysa. Arrinkii Somaliland awal ku jirtay ee lalahaa carqalad bay ku haysaa, meesha waa ka baxday. Dowladdan Soomaaliya aad bay arrinkaa ugu guulaysatay. Dowladdan Garxijisna way sii saxiixday, way sii gowracday, way macnaha birtay kusoo dhufatay. Muuse nin adadag buu ahaa, nin wixiisa watuu ahaa, meelihiisa iyo rikoorkiisu shidan jiray, diyaaradaha hawada maraysu ku qaylin jiray hadduu doono oo dhihi jiray ma soo degi kartaan. Laakiin ninkani dee mar hadday dowladda Soomaaliya meesha keensatay, wixii Soomaaliya danteeda ku jirto waa in, ma garanaysaa, uu ka shaqeeya. Taasina waxay soo dedejisay wixii Somaliland la dhihi jiray ee qadiyadii goonigoosadka ahaa inay arag noqoto hadda aragti sii dhimanaysa. May maqlaysaan horta? Maxaan idin idhi? Waxa sababay waa dowladdan Garxajis. Aragtidii goonigoosadka ah hadda waxay noqotay aragti sii dhimanaysay noqotay. Cidda fududaysay waa ninkan duurka ku jiray ee Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogay ee ay cadowga gudaha u yaqaaneen ayaa Soomaaliya runtii gacansaar la leh. Qof reer Hargeysaa weydii maanta baasaboorka Soomaaliya haddaad fiisaha doon wadankaa doonta kasoo duul, Maraykan haddaad kasoo doontay fiisa Soomaaliya ilaa aad soo qaadatid haddii la rabo ma imaan karta Hargeysa. Taas miyaad qabteen? Anigu waxaan la yaabay islaamihii yaryaraa. War waxaan ogaadayba sow aniga waxaan ogaaday horta waxbaan baadhaa mararka qaarkood, nin dadka inta badan wax akhriyana waana waxaan aad u arkay oo aan macnaha arkay oo dareen ahaana oo arka, muuqaal ahaana aan u arkay in aragtidan hadda inta badan la xambaarsan yahay ee la yiraahdo gooni isutaagga, aragtidaas halka reerka ay ka dhabtahay anigu waan fiiri. Waa nimanka Habar Awal la yiraahdo, waana idiin sababaynayaa sababto. Habar Jeclo iyadoo ninka Cabdiraxmaan Ciro duurka ku jira ay og yihiin, fallaago u yahay, huwanta gudaha ay u yaqaaneen iyo cadowga gudaha iyo faqash waxaan la garanayn, ayuu maalin intuu duurka u galay wuxuu war reer SSC xaggaa idinkuna kaga soo dhufta, annaguna xaggaan kaga dhufanaa. Reerka Habar Jeclo gidaar bay madaxa la dhaceenoo wax alla hadda Muusihii ay daba taagneeyeen iyo Habar Awal iyo jeegaantii iyo hal mar bay habeen madow bay saydhiyeen oo ka baxeen. Macnaha waxaan idin tusaya hadda marka qadiyadan hadda in aragtidan noqdo jamhuuriyad yay kusii ku taala mataqaana.
Kuwan meesha yimi ee Garxajiska ah iyagoo ma qabaanba, maba qabaanba aragtida noocaas ma qabaan. Dowladda Soomaaliya hadda xidhiir la leeyahy warkoodu waa, laakiin waxaa iigu daran kuwii qaylin jiray oo mudaharaadi jiray oo dhihi jiray Soomaaliya loo socdaayo. Waan yaabay, xaggay qabteen baanin kuwaas. So waxaan is iri dee Habar Awal bayba u badnaa. Habar Awalna haddeer iyadii baa dhibaato lagu hayaayo, ciidankeedii baa la taargadgaraynayaa, dadkii shaqaalaha ee meesha uu joogay baa la eryanayaa, iyadii baa weerar culus ku socdaayo. Iyadoo hadda waqti ay kaga hadasho waxaa maha qabaan, maba qabaanba, sababtoo ah saraakiishoodiiba waryaa bannaanka la dhigay. Saraakiisha ayaanta dhoweyd bannaanka la dhigay ee lagu sheegay sirdoonka leexsan, maxaa loo soo dhigay? Waa hala taargadgareeyo, hala laayo, meel kastoo ay tagaanna basaasiinta ha loo aqoonsanaado. Waa kashifaad wey, iyagaana u badnaa inta markii la sheego. Laakiin maxaa loo keenay? Bal xaggee lagu arkay hay-ad waxeedii sirdoonkeedii bannaanka keenaysa? Waa huwan nimankan, huwan huwan dhaafay wey. Iyagaa huwan toos ah, nagu maba nihinba. Waxaanay dusha naga saaraan oo huwanta yidhahdaan reer ay yaqaanaan oo hartiyo halkaa degan bay waxay yidhahdaan waa huwan baatiin, waxaana garanay. Markaasay iyagii baa noocaas waaye. Halkaasaan kaga tegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadda aragtidaasi waa aragti hadda meelo gaara keliya ku kooban. Dowladdan Garxajis ee masalaha joogta iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Abu Khaliifa wax ay hadda aan ka aaminsan yihiin arrimaha male, sida runta markii la sheego. Waxa soo hadhay, waxa kale oo hadda uu kusii nuxnuxsanaya ayaan dhaweyd, waxaan maanta waxaan arkayay kuwa iyaga oo ka mid oo marba waxa weeye meesha la yidhahda Gar Adag iyo dhulkaasi aan iyagoo le waxbaanu qaramaynaynaa. Reer miyigii bay hadda dhex socdaan oo waxay leeyihin waxbaan qaramaynayna. Meesha ma cid baa ka joogtayba awal reer miyiga iyo waa macnaha waxay ku tusaysaa in aragtidii ay ku sheekeyn jireen oo lahay maleeshiyaad baanu qaramaynaynaa iyo waxaasi inayna sii dhimanoo maalinba meel ay kasoo muuqdaan bay rabaan, maalinba ay meel kasoo muuqdaan. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxyaaba aadka aan ula yaaba waxaa ka mid ah dadka annaga hadda intaan soo maagaya. Maanta waxaan malaynayaa waa maalintii shanaad oo aan arko magaalada Burco oo balaa laydh ah. Magaalada Burco muddo 7 beriya hadda laydh ma lahayn. Habeenkii bartamaha habeenkii bay dam tiraahda, iyadoo markii la addimo ka bacdi hadhow bay wax way hal saac ka bacdi soo noqota, haddana way iska tagtaa. Waxaan is iri dadkan ka sheekeeya waxaan ay akhriyaan iyo system ka sheekeynaya koronto maxay ugu keeni waaye dadkan? Annaga waryaa tuuladooyinka yaryarka aan degannahay dheeli waa 24 sac korontadu waa joogta. Markaan anigu isla eegno waryaa nimcaanu ku jirnaaba. Sow annaga inta ay naxaaganayaan dowlad iyo systemba, wallaahi inaanan 2 sano baan hadda noogu horreysay. Haddana maanta wax aanan haysan male. Isbitaaladayadu day and night wey, xitaa korontada kama go'do. Generator 2 milyan aan u keenay qaarkood, xitaa hadday korontada tagto, sida dadka operationka iyo arrimaha iyo qaliinka loogu sameynaya ayna magaranaysaa cilad ugu imaan ama qof oxygen ku xidhan yahay oo kale, saan u survive garayno dadkeena baanu 2 milyan generator kala baxa. Maantana iyagoo halkaa jooga ayaa dowladdii Ciro iyo dowladdii Garxajis iyo wixii halkaa joogay oo dhan waa isbitaalkii muddo dheer buu xidhan yahay Burco, halkaasuu ka xidhan yahay. 35,000 baa loo haystaa, ka warrama. Ilaa iyo maalinta ilaa maanta waa xidhan yahay isbitaalka, waa bilaa oxygen, korontadii bay ka goosteen. Haddana waxaan la yaabay kuwa ka sheekeeyo meelahan tugtuugga joogo, annaga laysaga kaya dhiga bahalka adduun adduun oo aabbaha was ya bal ka warrama ilmaade rayaan. Waa sheekooyinka aan la yaabay walaahi. Hadda Rabadaan wey, been kama sheegayo. 7 habeen oo isku xigay caawadaas Burco laydhku waa ka damqanaa dambay ah. Waxaan idhi maxaa keenay? Dee bariga oo dhan beerkaa dhulka lagu hayaa, dadka quudin jiray bariga annagay ahayd. Annaguna waddadii baanu xidhan, waddadii baanu goosannay. Maanta ma jiro gaari. Waagii horete Burco raashinka laga gado oo indho deera uu leeyahay ilaa iyo Beledweynaa la geyn jiray, xoolaha Itoobiya ilaa iyo koonfurta Soomaaliya socon jiray. Wadadaasi gaari walbo halkaa maraya dad buu wax ka iibsan jiray, meheradaha ka furnaa. Habeenkii in ku dhow 3000 oo gaari baa wadadaa mari jiray oo gaari kasta tuuluu soo istaagi jiray, waxbuu ka iibsan jiray. Laydhar baa ka bixi jiray, way calan waleynis. Dhakhaatiirta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo deegaanada iyada Hargeysa inta badan tegi jireen, dhakhaatiir baa loo aadi jiray badanku. Waa laga wada maarmay. Dhakhaatiirta halkaa joogta annaga noo soo guurta, hadda noo timid markii xaaladii ay qiimaysay oo xafiisya ka furatay magaalooyinka iyaga.
Si aan baahi aan halka hadda loogu qabin. Halkaasaa la kala maraya. Dowladdii Afcaanyo ee Cabdiraxmaan Cirona wayba sii saqiirtay iyadu, wayba ma garanaysaa, way saqiirtay. Dowladdan Garxajis ee meesha joogta way saqiirtay iyadu, xilli adag bay kusoo beegantay. Waa ninkaa eryanaya nimanka Habar Awal buu ku mashquulsan yahay oo leeyahay Habar Awal baa halkan joogto, 1500 baa 1000 qof baa maaliyadda Habar Awalaa ka shaqayso, hala wada eriyo, hala bedelo, furimaha ha loo diro, wixii ciidan oo meelaha sirdoonka madaxtooyada jooga Qorilugu tagaa la yidhi. Bal ka warrama xaasidnimada noocaas oo weliba haddana Garxajis bay ku wada bedesheen. War bal meeshan dagaalkan shaashayeedka socda eega. Meeshii sirdoonka laga qaaday Habar Jeclo iyo Garxajis baa la geeyey, wallaahi, oo nimanka Habar Awal laga wada dareeyey. Madaxtooyadii Garxajis baa lagu wada ururi, iyagiina waxaa la Habar Awal bahalkeer tag, madaxtooyada tag, waxaa tagtaan Qorilugu taga. Meeshan dagaal shaanshiyeed ilka yar baa isla dagaalamaysa, hoostaasay ka xidhiidsanta, hoostaas ayay ka xidhiidsanta. Waa xaqiiq wey. Habar Awal reer dulqaad badan weeye. Anigu waxaan u qaatay oo u qiray Habar Awal waaba reer dulqaad badan. Sow reerku meelahan ka hadli jiray, waryaha wax badan baa idiin duugnaaya, ma aanan ogeyn. Haddii ilaa iminka weli laydinku dul soconayo, weli aydan hadlayn, gabdho ka hadlo TikToka waan arka oo ka qaylinaya, laakiin anigu ragba ma aragba Habar Awal leeda Hargeysa jooga oo hadlay maba arag. Maxay tahay Habar Awal? Habar Awal ma Muuse un bay ahayd bisinkii burdaa wareerka ile wax weynba, wax weyn baaba naga, wax weyn baan aanan ogeyn. Ilmaada rayaal ma aynan ogeyn. Waa maxay, waa maxay waxaan socdo oo yaa maba hadlaysaane? Adkaat, adkaat, wallaahi. Middaa ugu culey warkan Arabkaa muxuu iga rabaa? Waryaahe Arabow, awow dee maxaad iga rabtaa? Iyadii baa idin dhashay, idinka ma idinka idinma maagi kare. War Arab kale maxay ahayd? Allahu rabbi yaa Arab waaye. Wallaahi bilaahi waan la yaabay. Sow maba had wareerkii ilaa iyo waxaa la socdaa baan ku yidhi, weli kulaylkii baan gaadhin oo midha waxaan siri weli uu qabow bay ku jiraan reerku, weli may kululaan, sababtoo ah waxaan la eryanayo oo Khadar Garbahaaray ciidagala yaryara iyo ay eryanayaan waa nimanka Habar Awoole Hargeysa lahaa. Anigu marka waxaan idhi wareedhe, nimanku dee gabdhaha dhu hadlaya intay iska daayeen raggii meeyaha soo baxeen nimanka. Muusena halkaasuu ka fadhiistay, 100kii maalmood baan sugayaa buu yidhi. Laakiin waxaan fahmi waayey, Muuse hadda haddii uu meesha ka baxo, ma Muuse keliyaad Habar Awale isku hadlaynaysaa? Waa maxay? Miyaan dad kale jirin? Anigu arrinkaas waan idinku dhaliilaya, xaqiiqda idin sheegaya, xaqiiqda idin sheegaya. Waaya, aan ka tago ilmaada raya, arrinkaa waan ka tegayaa, hadalkaygana waan soo koobaya, waan soo koobaya. Ilmaada rayaal, bal suga, waxbaan idiin shidayaa isugu horta. Waxbaan rabaa inaan idiin shiday. Waxaan rabaa qoladii halkan ahayd